Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kelimaadkii aan uga hadlaynay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maqaamkiisa, makaanadiisa Ilaahay agtiis ku leeyahay, oo aan ula jeedno dad yahabow nebigiina barta. Haddii aad barataan waad jeclaanaysiin, jacaylkaasna wuxuu idinku dhalinayaa nebiga sidee ugu wanaagsan ood ugu dayan lahaydeen calayhi salaatu wasalaam. Shalay waxaan ka soo hadalnay dhimashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa ashawqu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam bacda wafaatihi. Nebiga markuu dhintay kadib dadka mu'miniinta ah jacaylkoodii iyo macnaha hilowgii ay u qabeen intuu la ekaa. Waxaa la yidhaahdaa dadka nebiga ugu hilow badan waxay ahaayeen saxaabadiisa radia allahu canhum wa ardaahum. Sababta waxa weeyaan sidii loo yiri famaa raa'in kaman samica, nin wax arkay iyo nin maqle isku mid ma aha. Nebiga indhahooday ku arkeen dabeecadiisa, xilmigiisa, wanaagiisa, jamaalkiisa, rifqigiisa, waxa aan laga sabri karin bay ay indhahooda ku arkeen. Marka in la waayo nebiga ay waayaan intuu ku dhalin karo maxaan ku idhaahdaa dhibaato iyo shooq waa la xisaabi kara ma aha. Walidaalika Ilaahay baana sidaa ku tarbiyeeyey saxaabada in siday nebiga ula dhaqmi lahaayeen. Mu'miniintana way ku qasban yihiin inay saxaabada buddig u noqdaan sidii oo loo edabta loo siiyey inay u qaataan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Waxa weye darsi weyn weeyaan, nebiga waa kaa sarreeya, naftaadana asaa ka muhiimsan. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa Ilaahay ku waajibiyey inay dadka naftoodu ay ka hormariyaan nafta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhalafuu can rasuuli illahi walaa yargabuu bianfusihim can nafsih. Waxa weeyaan naftooda inay ay jeclaadaan oy nebiga naftiisa ka jeclaadaan, hada laa yajuus. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Yacni waxa weeyaan ra'yigiina ra'yiga nebiga ha ka hormarinina ee asiga raaca. Sidaa la jeeda, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aadaabta lagu tarbiyey ka mid ahayd sawdkiina nebiga markaad la hadlaysiin, kiina nebigii kaadayuusan ka saramarin nebiga sawdkiisa. Codka markaad la hadlaysidna kor ha u qaadin sida adinka markays la hadlaysiin oo kale. Maxaa yeeley waxaa laga cabsanayaa an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, in hadalkaada hadalka nebiga uu ka kor maro qaylidaada waxay macno tiraysaa camalkaadii dhan bay macno tiraysaa. Bal inta la gaarsiiyey u fiirso, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Waxaa isugu yeeraysa nebiga ha ugu yeerina adnaga fulaan yaa fulaan fulaan aan idhaahdaa, laakiin nebigu wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay nebiga waxaa waajib yaa ayuha nabiy, yaa ayuha rasuulu, yaa rasuula Allah inaad tiraa mooye, ma banaanin Maxamed inaad ugu yeertid markii nebiga calayh salatu salaam dadkii la joogay. Sidaa daraaddeeda shicaarka waxay ahaayeen yaa rasuula Allahi biabii anta wa ummi, saasay saxaabada ay hadalkooda ku hormari jireen. Khulaasatu lqowl waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wax loo hiloobo asaa ugu weyn. Bal waxa weeyaan jamaadaadkii yaa kari waysay nebiga inay ka sabarto. Waxay jiri jirtay, saad ogtihiin, qori nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhigi jiray siduu khudbada Madiinada markuu masjidkiis ku akhrinayo uu dadka kaga kor maro. Markii muddo joogto nebiga wuxuu dalbaday mimbar in loogu bedelo. Qoriga meeshii waa laga fogey, waxaa laga maqlay guux sida hasha markay caruurteeda u guuxaysoo kale. Dadkii oo dhan baa wada maqlay. Nebigu waa soo tegay, gacantiisuu dusha ka saaray xataa sakana.
Fiiri, waxa weeyaan khashabkii nebiga uu ku istaagi jiray ama qorigii uu ku istaagi jiray yaa kari waay nebiga inuu ka safro calayhi salaatu wasalaam oo u hiloobay. Walidaalika Jabal Uxud waxaa la yidhahdaa waa jabalka ugu weyni badan mantiqadaas. Maalin maalmaha ka mid ah yaa nebiga iyo Abubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan ay dhakada kaga fadhiisteen. Markaasuu jabalkii irtajafa, ma stataaca an yaxmila haaulaa, waxa weeyaan lihawli limaqaamihim wa makaanatihim cinda Allah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yiri markuu gilgishay Jabal Uxud, "Uhbut yaa Uxud," buu yiri, "fainamaa calayka annabiyu waasidiiqu washahiidaani." Xadiis saxiixa o waxa ku dul saaran waa nebi iyo sadiiq oo Abubakar ah iyo laba shahiid oo Cumar iyo Cuthmaan ah yaa ku dul saarana, deg buu yiri, iska isxasili. Marka jamaadaadkii baa ayaa sidaas u kari weysay. Sidaa daraaddeed Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: "Yaa macshar almuslimiin, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli illahi shawqan ilaa liqaa'ihi, fa antum axaqu an tashtaaquu ilayh." Waxaa la yidhaha Xasanulbasri taabici waaye, kaana kalaamuhu yushbihu kalaama alambiyaa baa yidhahdaan. Marka wuxuu iri: "Wardad yahabow, qorigii baa nebigu u hiloobay, adinkaa ka awleyseen inaad sidaas kaga habboonaa inaad nebiga kaga hilow badaysaan qori meel iska yaallo." Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan nebiga tegitaankiisa uu ka dhex baxay ayaga wax la kari kara ma ahayn. Waxaa noo soo hormaray qowlu Xasaan: "Wamaa faqada almaaduuna mithla Muxamadin walaa mithluhu xata alqiyaamati yufqadu." Nabiga adeerkiisa Abu Sufyaan ibn Alxaarith wuxuu iri: "Laqad cadumat musiibatuna wajallat cashiyata qiila qad qubida arasuulu." Wuxuu iri: musiibadeenna way weynaatay markii la yiri nebiga waa dhintay markii la yiri. Walidaalika saxaabada waxay ahayd markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhintay waxa laga hadlaya nebiga dhimashadiisi iyo nebiga waay in la waayey. Maalmaha ka mid ah yaa Abubakrin uu yiri: "Cumarowna keen." Umu Ayman oo nebiga xaadiradiisa midii nebiga oo ilaalinaysay oo macnaha tarbiyeynaysay ahayd, oo mowlaahu nebiga calayhi salaatu wasalaam awowyaalkiisa iska lahay ayada. Marka nebiga dhaxal buu ka helay, waana xureey. Markuu xurey buu wuxuu ku daray Zayd ibni Thaabit mowlaahu. Markuu Zayd uu ku daray waxay u dhashay Usaamatu bnu Zayd, Umu Aymana la yidhaahdaa. Marka nebiga waa qadari jiray, markuu maalmo joogaba booqasho uu aajiray. Asalkeeda xabashaday ka timid. Walidaalika Usaamana waa madoobay, Zaydna waa cadday. Marka waxa weeyaan hooyadiisuu raacay macnihii. Markaasuu yiri: "Nakeen." Nebiga waa booqa jiray marka taqdiiran, liannahu mowqifka yani bimathaabati ummihi way ahayd. Marka wuxuu iri Abuubakrna, wuxuu iri: "Cumarow nakeen, sidii nebiga calayhi salaatu salaam uu booqa jiray aan u booqanaynaa, nakeen Umu Ayman." Markay ay u tageen way oysay. Markaasaa lihi: "Maxaa kaa oysinay?" Markaasay tiri: "Nebiga markuu dhimashadiisii." Markaasaa layidhi: "Nebiga inuu dhinto waa u fiicneedu, maa cinda Allaahi huwa khayru mima huwa huna, Ilaahay wuxuu agtiisa kuleha uga weynaay." Markaasay tiri: "Arrintaas inay jaahil ka ahay ma aha, inuu nebiga Ilaahay inuu oofsado u khayr badan tahay asiga, laakiin waxaan la oynahay ina alwaxya qad inqataca min asamaa," bay tiri. "Maalin kasta waxyaa nagu soo degay, axkaam cusub aan faa'iidaysanayn, tiin waan wayne." Labadii khaliifatu lmuslimiina wa naa'ibuhu oo ayada ku wacdinaya oohinta inay joogto, ayaga yaaba oohintii bilaabay markii arrintii la xasuusiyey. Sidaas baa waxa weeyaan yay ahayd. Marka siday nebiga asxaabtiisa u jeclaayeen waa wax yar aan kaaga sheegaya. Cabdullaahi bni Camr bni Caas ama Camr bni Caas oo dadkii ugu Islaam dambey ka mid ahaa yaa wuxuu iri markaan uu islaamay: "Walow shi'tu an asifahu ma ataqtu liannii lam akun amla'u caynaya minhu." Say jacaylka nebiga ay u qabeen iyo heybada uu agtooda ka lahay Sida xoogle nebigu uma fiiri karin buuri. Mithaal ahaan, nin oo Zayd ibni Dathana la yidhaha, Dathina, oo saxaabi ahaa oo isagoo dacwo loo soo diray ay reer Maka si gaa oo dhagara ay ku qabsadeen, Maka la geeyey, Safwaan ibnu Umaya laga iibiyey. Wuxuu iri, waxaan u gudaya aabbahay oo lagu dilay amase adeerkiis waxay ahayd ma garanaye, yaan u dilanaha aniga halayga iibiyo iri. Markaasaa laga iibiyey, waa la waday. Marka shubaana lagu daray, waxaa layidhi waa la dilaa, laakiin xaramkiiaana ku dhex dilna, ha laga bixiyo. Xaramkii baa laga bixiyey. Marka la fadhiisiyo, qoorta in laga gooyo la doonay aa layidhi, yoo ku jeesjeesaya. Waxaa yidhi Abu Sufyaan ibni Xarbina, wuxuu yidhi, yaa Zaydow, ma jeclaan lahayd maanta Maxamed in lagugu bedelo? Wuxuu fiirinayaa iimaanka uu sheegan. Maanta meesha waxaa arrin ay ku haysata waad aragtaa baa layidhi, in lagu dilaa la doonayaa, ma jeclaan lahayd Maxamed in la keeno meeshaanu bedelkaada asiga la dilo, adigana aad badbaadid? Hadal aada u qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga maba jecli buu yidhi Nebi Maxamed asoo gurigiisa joogoo aamin ah inay hal qodax ay muddo ma ogoli buu yidhi, ma jecli. Iskaba dhaaf inaan nebiga aniga isku bedelee, in nebiga ay intaas gaarto dhib ah anoo nabad qabaan ogolayn. Marka sideen u ogolaanayaa inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan isku bedelo aniga buu yidhi. Abu Sufyaan markaasuu wuri, maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamadin Muxamada. Wuxuu iri, ma arkin qof qof jecel sidii Muxamed asxaabtiisoo kale u jecel yihiin. Hadalkaas hadal lamid ah waxaa yiriyey Curwatu bni Mascuud Athaqafi, ninkii oo ay Quraysh ay soo sharaxatay oy tiri, Ilaahay hadduu doonayo inuu rasuul noo soo diro, Muxamed bedelkiisa ninkan iyo nin lamid ah hanooga dhiga bay yidhaahdeen. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayn cadiim qoladii la yidhi. Markii wuxuu ka mid ahaa ghaswat Alxudaybiya raggii nebiga loo diray inuu ay la hadlaan si uusan dagaal Maka ugu dhicin. Ninkii loo diray buu ka mid ahay qoladii ahayd. Marka xaaladeeduu fiirinaya nebiga markuu weyse qaata say ugu tartamayaan, nebiga say u dhegaysanayaan, siday ula dhaqmayaan. Markaasuu wuxuu iri, maa ra'aytu axadan yucadimu axadan ka tacdiimi asxaabi Muxamedin Muxameda. Markaasuu wuxuusu yidhi, aniga waxaan tegay buu yiri boqoro, dadka boqorada ayaan wafdi ugu tegay, sidii Qaysar, sida Kisra, sida Najaashi, laakiin sidii Nebi Moxamed saxaabadiisa ay u karaamaynayaan boqor loo karaamaynaya indhahigama saarin buu yiri. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan aad bay ugu adkeed nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inay nebiga ay ka sabraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida saxaabadoo kale inkastoo la noqon karin, wuxuu sheegay dad ummaddiisa ka mid eh inay asigana sidaas ugu helowsan yihiin. Xadiidkii hore aan u soo sheegnay oo nebiga yidhi, maalin maalmaha ka mid eh walaalaheen inaan aragnaa jeclaan lahayn. Saxaabaday ku yidhaahdeen, annaga soo walaalkaa ma nihin, adinka asxaabtaydaa tihiin, walaalnimo waa dhaafteen, wax kaloo dheeraad ah idiin weheliyo. Laakiin ikhwaanii qowmun ya'tuuna min bacdi yawaddu axaduhum low ra'aanii bimaalihi wa ahlihi bu. Waxa weeyaan dadka walaalahayga ah, waxa weeyaan dadka gadaal dambe ka imaan doono oo midkooda uu jecel yahay xoolihiisa iyo caruurtiisa inuu waayo, inuu aniga inuu arka ku bedel qaadanayo. Marka dadka oo dhan nabiga saasay u jecel yihiin, laakiin qof kasta waxay habboon in isweydiiyo, ayna mowqicuka anta min ashawqi ilaa rasuulillahi wa min ru'yatihi? Adiga marka nabiga inta jecel waa badan tahay, fi asxaabihi, fi man bacdahu min ummatihi, qaafiladii adiga inteed kaga jirtaa waay. Nin qalbigiisa dhagax yahay miyaa tahay? Mase nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad magaciisa aad maqasho waxbaa iska kaa bedelay, dadka waa kaaga duwan yahay, maxaa dareemaysaa? Sidaasaa la yidhahdaa in la ogaada la doonaya. Ayib, Waxaa la yidhahdaa aqala taqdiir, hadduusan xubbiga kaa ahayn mid adiga kaligaa kaa soo fulo, bal aqala taqdiir waxaad ogaataa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu wanaag ummaddiisa u qabtay. Dadaa waxaa jira moogtahay, nebiga haddaan jeclaad ani maxaa iigu jira? Qofaa wax kasta u qabanaya, ani maxaa iiga imaanaya? Sidaas markaa waxaa la leeyahay, waxaa nebiga aad ka heshay waxa weeyaan diintan qiimaha badanna asaa ku soo gaarsiiye, wa ilaa waxaan ahaan lahayn xayawaanaadka waxba kama duunaan lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa midda ugu rajo badan oo qiyaamo, haddaad laa ilaaha ila allahu la tagtid ood muslimnimo ku dhimatid, shafaacada nebiga inaad heshid oo Ilaahay kaa badbaadiya naar, rajo weyn baad ka leedahay. Nebiga qiimeyn adiga uu ku qiimeynaya shafaacadii ama ducadii uu lahaa adduunyada gaar u lahaybu wuxuu u dib dhigtay adiga daraadda iyo wixii lamid ah. Nebiga waa ninka aan raalli noqonaynin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ka raalli gareeyo oo ummaddiisa siduu rabo uu Ilaahay ku sameeyo. Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Markaabuu nebiga waxa weeyaan nin ummaddiisa ka mid ah oo laa ilaaha ila allah ku dhintay oo naar ku jiro, nebiga raalli noqon maayo. Marka haddii aysan kaa ahayn inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aadan jecleynaynin ilaa inaad adig wuxuu kuu qabtay aad ogaatid mooye, wax badan buu nebiga kuu qabtay. Bal aqala taqdiir abaalkaas laguu galay adoo gudaysid, bal nebiga jeclaaw. Fiiri, ashaacir Ibn Alkhayaad nin la yidhaahdo oo qarnigii toddobaad ahay, Dimashqi ah, yaa wuxuu iri: kulu lquluubi ila alxabiibi tamiilu, wa maciya bihada shaahidun wa daliilu, ama adaliilu idaa dakarta Muxamadan saarat quluubu alcaarifiina tasiilu. Bal u fiiri, wuxuu iri quluubtoo dhan Nebi Maxamed ay u iilan tahay buuri. Waxaan u haystaa midaasni markhaati iyo daliil. Daliilka waxaa ka mid ah buuri, idaa dakarta Muxamadan, haddaad agtayda Muxamed ku sheegtid, saarat quluubu alcaarifiina, ama idaa dakartu Muxamadan saarat quluubu alcaarifiina tasiilu buuri. Haddii Muxamed ba la sheego, dadka nebiga yaqaano ilintooda way hoobataa buuri. Marka sidaas daraaddeed baa waxaa la rabaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimeyntiisa iyo qadarintiisa qalbigaada uu ku weynaado. Sidii marka hadalkiisa lasoo qaado uu dadka kale kaaga duunaado, marka hore la rabaa buddhig inaad u samaysid oo aad qalbigaada ku abuurtid nebiga jacaylkiisa. Wuxuu ku imaan karana waxa weeyaan nebiga siiradiisii iyo suuradiisii inaad muraajacaysid, maa lahu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala aada ogaatid, intuu wanaag kuu galayna aada ogaatid. Intaa markaad isku keentid, maalin kastaba maxabada nebiga aad u qabtid waa kobcaysaa. Marka daraja waxaad gaaraysaa qalbigaada waxaan nebiga ahayn uusan ka muuqanayn, in xadarta aw saafarta. Markii igu horeysay oo aan nabiga masjidkiisa aan ziyaartay calayhi salaatu wassalaam, waxaan ku arkay abyaad oo arawdata shariifa tiirarkeeda ku qoran, liannahu rawdada dhismadeeda oo hadda ay dhisan tahay nimankii atraaka alcuthmaaniyuun, khulafaa alcuthmaaniyuuna dhisay. Siday u dhisan tahay waxa weeyaan wax maanta dhismadooda lamid lama arko. Atraagta way ka duwan yihiin xagga dhisitaanka. Nebiga masjidkiisay qeybay ka dhisteen, xaramka qeybay ka dhiseen. Marka rawda waa masjidkii horeo nebiga caleyhi salaatu wassalaam intuu noolay masjid u ahayd baa rawda laga dhigay, loo yaqaanaa rawda. Maa bayna beyti wa masjidi rawdatun wa mimbari, maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi iljanna. Macnaha waxa weeyaan waa janno la daaqaya, ma cibaadada meesha lagu qabanayo waa qiimo badan tahay. Waa marka abyaadaas waxaa ka mid ah aad u cajiib badneed: yaa khayra man dufinat bilqaa'i acdumuhu fataaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, anta annabiyu aladii turjaa shafaacatuhu cinda asiraati idaa maa zallat alqadamu. Abyaad aada u cajiib badan weeyaan. Marka uu leeyahay wax dhul lagu duugo lafihiisa qofka ugu khayr badnaayow, dhulkoo dhan baa adiga sababtaada yaa la wanaagsanaaday. Markaasuu uri, naftayda waxaan ku furanahay qabriga adiga aad degan tahay, maxaa yeelay waxaa ku sugan nebiga oo cafaaf iyo karam iyo geesinimo lagu yaqiinay. Markaasuu uri, anta annabiyu aladii turjaa shafaacatuhu, yani nebiga oo shafaacadiisa la rajaynaya baa tahay cinda siraati idaa maa zallat alqadamu. Lannu shafaacadii nebiga waxa weeyaan markii ambiyadii kale ay shafaaci weysay, ay ka cudur daarteen, nebiga la ay ummaddii oo dhan u imaanaysay inuu shafeeco asiga weeyaan. Shafeecadana ma aha nebiga janno uu asiga dadka siinaya ma ah, ee waa baryad Ilaahay uu baryayo addoomankan in maxaan ku yidhaahdaa meeshaan laga dhaqaajiyo, nin kasta wuxuu mutaysta la siiyo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaam kasta iyo ammaan kasta uu leeyahay, haddana waa bashar. Ma habboona in fowqa mansilatihi la geeyo oo inuu nebiga Ilaahay wax la leeyahay oo wax la maamulayo in la Aamina ma aha. Taas waxa weeyaan waa shirki. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa waxuu ku yidhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran. Fiiri, naftayda uma haayi buuri, nafci iyo dhibba uma haayi. Marka walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam nimanimadiisa iyo maqaamka uu Ilaahay dejiyey in la geeyo bas, sidii nasaaradii oo kale Ilaah ka dhigatay, ama dad badan hadda ay leeyihiin fulaan anigaa hadhowti dambe koonka maamulayo, anaa Ilaahay jannada idinka keenayo, ma jirto. Nebigu waataan hore u soo sheegnay intuu qoladiisa u yeeray reer Quraysh laga soo bilaabay ilaa gabadhiisa, owri laa ugniya cankum min cadaab illahi shay-an, naftiina Ilaahay ka iibsado, aniga waxaan idin tari karaa ma jirto. Man bataca bihi camaluhu lam yuqadim nasabuhu. Marka nebigan ummaddiisi nahay, rajo fiican baad leedahay shafaacadiisa ku soo gaarto, laakiin macnaheedii ma aha nebiga inuu janno haysto ummaddiisa gooni u siinaa maha. Jannada Ilaahay baa iska leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay baryad Ilaahay uu baryo, maqaamkiisa intaa weeyaan, laakiin ha dhaafinin oo inuu asiga siduu raba kaa yeeli kara maaha. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi. Adduunyada intuu joogaa layidhi dadka iimaankii ma geli kartid, Ilaahay baa hanuuninay. Jannadana min baabi awlaa, jannada Ilaahay fadligiisa lagu galaa. Asigaaba nebiga waxaa la yidhi u sheegay jannada lan yudkhila axadakum camaluhu aljannata, uu nebi maalin yidhi, nin jannadiisa, nin camalkiisa janno uu gelinaya ma jirto. Markaasaa li walaa anta yaa rasuul Allahi? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadaniya Allahu biraxmatih. Waxa weeyaan jannada fadliga Ilaahay aa lagu galaa, acmaashana sabab bay u tahay. Marka nebigii asaa dhahay jannada fadliga Ilaahay baan ku gelayaa, macnaa Ilaahay wax lama le. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qul maa kuntu bidcan min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum in attabicu ilaa maa yuuxa. Fiiri hadalka qiimihiisa Ilaahay uu nabiga u waxyooday. Waxa weeyaan aniga rasuul un baa nahay, rususha kama duuni, wax laygu samayn doonana ma ogi. Markaasuu iri muhimadayda waxyigan inaan raaca weeyaan, liannahu jidkan haddaa soo haysad Ilaahay wuu ku badbaadinaa jala jalaaluh. Marka wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum, Ilaahay intaan jannada ugu bishaaraynin bay ahayd Nebi Maxamed, waqad gafara laka maa taqadam min dambika maa ta'akhara, intii la dhihin ka hor bay ahayd. Laakiin markii dambe nebigu waa ogay meesha la geynay. Marka sidaa daraaddeed baa la doonayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa uu Ilaahay dejiyey korna ha uga dhaafinin, hoosna ha uga soo dejinin, ha uga soo dejinin. Wasala Allahu wasalama calaa nabiy.